Ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya ayaa hadal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in lala wareegayo aqalkii ku yaala magaalada Muqdisho ee laga helo hub iyo waxyaabaha kale ee qarxa. Arrintaasi oo ah tallaabo wax lagaga qabanayo ammaan darrada baryahan dambe ka soo muuqanaysay ama ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed ayaa warkaasi magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, Khaliif Axmed Ereg, oo maanta saxaafadda kula hadlaya magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladda ay la wareegi doonto gurigii lagu helo hub ama waxyaabaha qarxa, isagoona ku wargeliyey milkiilayaasha guryaha kirada ah ee ku yaala magaalada Muqdisho in ay xiriir la sameeyaan laamaha ammaanka iyo degmada ay ka tirsan yihiin.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda hantida kule magaalada Muqdisho in ay guryahooda ogaadaan cidda degan. Haddii aan guri ugu nimaanno qarax ama hub ama dad Shabaab oo degan, waxay noqonaysaa in gurigaas lagala wareego cidda iskale, gacanteedana dowladda lagula soo wareejiyo. Waxaa la rabaa cidda guriga kireynaysa waa in qofka saldhigga booliiska ay geeyaan, xarumaha nabad sugidda ay geeyaan, maamulka degmada ay geeyaan, si loo ogaado qofkan guriga kiraysanaya waxa uu yahay. Laakiin qof kasta oo ku yimaada, haddaad guri ka kiraysato ee aad dejiso, ee gurigaa dhibaato lagu dhex sameeyo, ee qaraxya lagu sameeyo, ee dad lagu dilo, waxay noqonaysaa dhibaato adiga wax ka ogtaa. Dadka owneriska guryaha iskale ama kiraystayaasha ah waxaan la socodsiinaynaa ama aan u sheegaynaa cid kasta oo guri kiraysanaysa, cid kasta oo u timaada oo hantidooda rabta inay ka kiraysato, sida sharciga ah u mareen.
Taliyaha ayaa sidoo kale usoo bandhigay saxaafadda ilaa iyo 80 dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in howlgallo socday xalay ilaa iyo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay kusoo qabteen dhalinyaradani.
Maalmihii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey waxay hay-adda nabad sugidda ku tala gashay in nabadgelyo xumada soo kordhay ay wax ka qabato. Waxaana samaynay waxyaabo badan oo ka hortag ah. Waxaan samaynay howlgallo aad u tiro badan. Waxaan jecelnahay wixii aad indhihiina ku aragteen inay yihiin howlgalladii badnaa ee aan samaynaynay ama waxyaabihii badnaa oo aan soo qabanaynay. In dadkaan hadda aad u jeedaan hortiina ah waa dadkii ugu dambeeyey ama dadkii amniyaadkii ugu dambeeyey ee lasoo qabtay. Waana xalay iyo habeen hore ilaa shalay howlgalladii aan samaynay dadkaan ku soo qabanay. Waxaad ogtihiin in aysan muddo hal asbuuc ah ama 6 maalmooda aysan wax dhibaato ay dhicin. 6daas maalmood waa lixdii maalmood oo ugu dambeysay oo aan wadnay yacni baaritaankii, hub aruurintii iyo soo qabqabashadii dadkii Shabaabka Alqaacida ah.
Kulan ay dhowaan ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen hay-adaha ammaanka dowladda in guryaha qaarkood ee ku yaala gobolka Banaadir laga soo abaabulo qaraxyada iyo weerarada qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho, iyagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.